Waay Sheekh Ibraahim, aad baad mahadsan tahay. Sheekh Ibraahim, maxaad soran kartaa talow waynu ka baran karnaa taariikhdii sheekha? Sidoo kale ma ka mid tahay waxyaabahaynu ka baran karno macadkii iyo jaamacaddii sheekh oo kale in laga samayn karo dhulkeena Soomaalida? Maxaase hortaagan in la helo macad ama jaamacad saa u weyn oo dhammaan jinsiyadaha wadamada muslimiinta kasoo qayb galaan oo dhulkeena laga furo oo culimo waaweyne kasoo baxdo?
Sheekh uu tegay, anuu ardaydii la socotay maalinta raacday, Sheekh Muqbil u raacday baan ka mid ahaa. Marka runtii waa mowqif aan la ilaawahaynin, qof adiga kaa hadlay oo waxyaala aanad magaranaysaa qabin kaa sheegay oo si aada kuu ridiyey oo haddana adigu wixii si magaranaysaa aad kelmad aanad u odhanin. Wax runtii waxa uu yahay in lagu daydo runtii arrimahaas.
Haddana aad booqatay markii uu xanuunsan.
Haddana cusub booqdo in lagaga daydo marka.
Inuu jaamacadda markuu furayo yidhi jaamacaddu waa 10 sannadood, shahaadana ku bixin maayo. 10 sanaa la dhiganayaa, 10kaas sannadood wax shahaadoon bixinaya ma jirto.
Ma jirto.
Maxaa limaada? Wuxuu yidhi waxaan ka diidayaa maqsadkiinu inuu noqdo shahaado. Waxaan doonayaa inaan culimo soo saaro. Haddii maqsadka shahaado loo galo, maqsadkii baa lumaya. 7dii sane hore wuu ugu quruurixiyo, shahaada muu bixin. Ardaydii koowaad oo nin la yidhaha Fadli Muraad oo imika caalim oo gadar jooga uu ka mid yahay, markay 7dii sane dhameeyeen bay ku dhahdeen, dee sheekhow, cidina aqbali mayso haddana shahaado sidan, cid allaale cid wax naga dhegaysanaysa ma jirto.
Haddana ma jirto.
Markaasuu shahaadadii ardaydii uu siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu kaga hadli doono Allah u naxariistay sheekhiini weynaa ee geeriyooday, Sheekh Cabdulmajiid bin Casiis Azandaani. Barnaamijka waxaa noogu martiya laba ka mid a culimmada waaweyn ee wadanka oo ka mid ahaa ardadii sheekhu wax soo baray ee jaamacadihii sheekhu aasaasay kasoo qalinjabiyey. Haddaba sheekha waxaan ka warrami doonaa taariikhdiisoo kooban, mu'alafaadkii, mawaaqiftii iyo sidoo kale cilmigii uu sheekhu inta badan gaarka ku ahaa ee icjaasul cilmi fil qur'aan iyo sidii uu ku bilaabay cilmigaas. Marka hore waxaanu diri doonaa tacsi kooban oo ku saabsan sheekha, ummadii muslimiinta ahayd uu ka baxay iyo gaar ahaan qoyskii uu sheekhu ka baxay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa labada sheekh ee barnaamijka igu martida ah, Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn waxaynu halkan ka diraynaa tacsi aynu u dirayno sheekhinii weynaa ee ka baxay caalamulislaami, raximahu llahu tacaala, Sheekh Cabdilmajiid bin Casiis Azindani, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Sheekhaasoo 22kii Abriil oo ku beegan 13kii Shawaal ku geeriyooday magaalada Istanbul, xanuun muddo bila uu la tacaalayey. Shalayna oo ay taariikhdu ahayd 14kii bisha Shawaal lagu aasay xabaalaha Abi Ayuub Al Ansaari ee ku yaala magaalada Istanbul, iyadoo janaaso aad iyo aad iyo aad u weyn lagaga tukaday masjidka loo yaqaano Masjid Ulfaatix, taasoo aynu odhan karro waxaa ku dhabowday maqaalkii Imaamu Axmed uu yidhi: baynana wa baynakum yowma aljanaa'iz. Annaka iyo ahlulbidaca waxaa noo dhaxaysa maalinta nala qaadayo ee nala gelbinayo. Runtii isaga iyo sheekh kaloo Turkiya oo Maxamed Afnadi la odhan jiray, raximahum allahu tacaala, oo labaduba culamaa caalamulislaami ka baxay. Waxaynu sheekha uga tacsiyadaynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caalamulislaami oo dhan, oo runtii ay tahay geeridiisu sida ay culimmadu sheegeen, mowt alculamaa'i thulmatun fi ddiin laa yasuduhaa. Geerida culimadu waa boos bannaanaaday oo aanay wax buuxinaya aanay jirin. Geeridaa runtii jalalka ah iyo musiibadaa weyn ayaynu uga tacsiyadaynaynaa caalamulislaami si guud iyo si gaara ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaynu leenahay Ilaahay ha siiya raxmatan waasica, Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ku arsaaqo jannat alfirdowsi alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Waxaa xusid mudan in lagu aasay xabaalo ay ku aasan yihiin kibaaru taabiciin, dadkii uu jeclaa ee uu facooda iyo ehelkooda ahaa in lagula aasay oo uu nasiib u yeeshay.
Marka tacsidaasaynu diraynaa. Baaraka allahu fiikum, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله عز وجل: كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba geerida waa dhaminaysa, waa xaq. Nabiyullaahi Maxamed ayaa dhintay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walanabluwannakum bishay min alkhawfi waljuuci walnaqsi min alamwaali walthamaraati walanfusi walthamaraati wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u weydiinaynaa sheekh. Marka hore waxaynu uga tacseenaynaa alumma alislaamiya caalimka ka baxay ee halkiisii cid buuxinaysaa aanay runtii ayar tahay amba aanay jirinba, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan usoo weydaariyo, khalafkiisi iyo bedelkiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, eheladii dadku ka tegeen Ilaahay subxana wa tacaala sabriyo iimaan uu ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yaruu ana na'ti alarda nanqusuha min adraafiha. Culimada qaar baa aayadda ku fasiray inay tahay mowt alculamaa, culimada geeridoodii. Ilaahay bayna subxaana wa tacaala uga baryaynaa, inuu u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo, u naxariisto, juhuuddii uu bixiyey ee xagga dacwiga ah iyo acmaashii wanaagsanayd iyo ixsaankii iyo khayrku qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku abaalmariyo, dembigiisna Alle subxana wa tacaala dhaafo. Sal Allah ala sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allahu naxariisto sheekhiina weynaa ee inaga baxay. Waxaynu sii wadi doonaa barnaamijkeena. Sheekhu runtii taariikh aada u weyn buu lahaa oo aanan halkan lagu soo koobi karin, laakiin waxaan insha Allah Sheekh Ibraahim ka codsan doonaa inuu istuurtaag ku sameeyo taariikhdiisii, yaraantiisii iyo goobihii wax kasoo bartay iyo sidoo kale culimadii wax usoo dhigtayba insha Allah.
Waayo, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaa laga yaaba inaynu isweydiino maxaynu uga hadlaynaa Sheekh Cabdilmajiid ibnu Casiis Azindani. Mase jirtay in ay culimmadu laga hadlo qofka weyn ee dhintay ee maaragtay dowr ku lahaa dadka muslimiinta dhexdooda? Haa, way jirtay baynu leenahay. Ilahay qur-aankiisa horta wuxuu ku leeyahay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Diintan iyada ah ee aynu haysanno, Ilaahay qur-aanka isagaa ilaaliyey, sunnahana wuxuu ku ilaaliyey culimada ayuu ku ilaaliyey. Diintu waxay ku ilaashan tahay culimada. Waa aayaadkaa Ilaahay uu dhigay dadka ahlulcilmiga laabtooda. Cabdilaahi binu Cabaas radia allaahu canhumaa oo ka hadlaaya markii uu Zayd binu Thaabit dhintay, saxaabigii faradiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi: alyowma maata cilmun kathiir. Janaasadii Zayd binu Thaabit ayaa wuxuu ku yidhi maanta cilmi fara badan ayaa dhintay. Waayo Zayd binu Thaabit wuxuu ahaa nin faradiyo cilmiga aad iyo aad ugu takhasusay. Sidoo kale waxa uu leeyahay Salmaan Al-Faarisi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa baqiya alawalu xataa yatacalama alaakharu xataa yatacalama alaakhiru. Dadku khayr kama suulayaan inta uu joogo kii hore ilaa ay kuwa dambe ka baranayaan cilmiga. Faidaa halaka alawalu qabla an yatacalama alaakhiru halaka annaas. Haddii ay culimmadii waaweyneed dhintaan iyadoo dadkii yaryaraa aanay waxba baran, dadku way halaagsamayaan. Taasaa waxay keenaysaa inaynu kelmad ka nidhaahno sheekha jaliilka ah ee caalamulislaami ka baxay. Haddaan kusoo dhowaado Sheekh Cabdilmajiid ibnu Casiis Zindani raximahullah, oo in badan wax laga yidhi lagana odhan doono, markay taariikhdu ahayd 1942kii ayuu ku dhashay gobolka la yidhaahdo Ib oo waddanka Yeman ka mid ah. Halkaasuu waxbarashadiisii hoose dhexe ka bilaabay, qur'aankana uu ka bartay. Kadibna wuxuu haleelay magaalada Cadan oo xilligaa iyadu caasimad ahayd tijaariya oo runtii meelaha ugu tilmaaman caalamulislaami. Halkaasuu dugsigiisii sare ka galay. Kadib wuxuu u wareegay waddanka Masar, wuxuu haleelay jaamacadda Azhar ayuu aruuqadeeda ama qaybaheeda galay. Sidoo kale jaamacadda loo yaqaano Caynu Shamsi ayuu saydaliyada ka bilaabay.
Markay taariikhdu ahayd uu jiray sheekhu 24 jir ayaa Yaman waxaa ka bilaabmatay thawradii 16 Sebtembar 1962kii, taas oo nidaamkii ahaa Imaamiyada oo runtii waddanka xaalad adag ku jiray. Nidaamka imaamiyadu waa nidaamkii shiicada ee nidaamkan imika haysto oo kale la mid ahaa, oo runtii waddanka ku hayay kabtin iyo culays, ee waxbarashada la dagaalamay, xorriyadda la dagaalamay. Xilligaas ayaa ninkii kacdoonka hogaaminayey ee la odhan jiray Zubayri ayaa halkaa ka bilaabay, dabadeed taasuu ka qayb galay. Halkaasuu sheekhu wuxuu ka galay silkigii siyaasadda iyo islaaxintii ilaa nidaamkaa la riday oo nidaamkii jumhuuriga ahaa uu waddanka ku soo noqday. Waxaa xilligaa jiray la dagaalan cilmiga ah oo runtii la doonayay dadku jahli inay ku jiraan. Wuxuu sheekhu waxaa iyaduna jirtay xilligaa nidaamkii ishtiraakiga ahaa ama shuuciyadda ahaaba aad iyo aad u sarreeyey. Waxaa aad u sarreeyey ilxaadka, in dadka diinta laga leexiyo. Sheekhu wuxuu u fadhiistay ta'liif. Wuxuu bilaabay kitaab loo yaqaano Tawxiid ulkhaaliq oo uu muqarar uga dhigay madaariskii oo dhan, isagoo kitaabkaa calaaqo ka dhexaysiinayey cilmiga sayniska iyo cilmiga iimaanka. Maadaama dadku ilxaad loo leexiyey, wuxuu damcay dadka inuu u soo leexiyo iimaankii iyo yaqiintii. Marka kitaabkaa loo yaqaano Tawxiid ulkhaaliq ayuu ta'liifkiisa u fadhiistay. Dhammaan wuxuu muqarar u noqday kitaabkaasi iskuulladii Yaman, dugsi hoose ilaa dugsi sare. Halkaasi ayuu xadaara cilmiya ama aan idhaahdee mawjad cilmiya oo dadkii cilmigii ku soo celiyey ayuu ka bilaabay. Wuxuu markaa iyadana bilaabay macaahid cilmiya inuu aasaaso oo aad iyo aad u fara badan dhammaan Yaman adraafteeda iyo koonaheeda, inuu macaahid cilmiya inuu ka bilaabo isaga iyo raggii la shaqaynayey. Dowrkaas ayuu sheekhu lahaa. In badan oo kalena hadday duruuftu inoo saamaxdo waynu ka odhan doonaa, laakiin noloshiisa intii hore intaasaan ku dhaafi lahaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi oo si kooban inagu faahfaahiyey taarikh nololeedkii sheekha. Waxaynu isagana sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Aadan iga weydiin doonaa. Sheekh cilmigiisu runtii aad buu badnaa, aadna wuu faafay. Haddaba meelihii uu sheekhu ugu horreysay uu aasaasay iyo jaamacadihii iyo macaahidii si kooban baad sheekh nagu sharxi doontaa insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Awal Ilaahi subxaana watacaala ayay u baryaynaa inuu u naxariisto sheekha, dembigiisana dhaafo, ummadda muslimiinta iyo dadku uga tegayna waynu uga tacsiyeynaynaa. Sheekhu runtii waxaa sheekh dadaal badan oo madaala ayuu ahaa, juhuud badan buu runtii bixin jiray. Waxaa ka runtii sheekhu markii uu cilmiga uu bilaabay ee Masar uu qabtay, cilmiga saydaliyadu baran jirayoo jaamacadda Caynu Shams laado ka baran jiray, caafimaadku markaa calaqal lahaa, laakiin wuxuu aada u jeclaan jiray inuu barto culumta sharciga ah iyo diinta islaamka inuu baac dheer ku yeesho. Dhexda ayuu ku joojiyey. Culamadii markaa Ashar ayuu bilaabay inuu markaa wax ka qaato. Sheekhu markuu ka soo noqday Masre, waddankiisuu ku soo noqday Yeman, majaalkii siyaasiga ahaa iyo kii cilmiga ahaa labadaba uu ka qayb galay, iyo kii dacawiga ahaa intaba sheekhu uu ka qayb galay. Juhuud badan runtii wuxuu leeyahay dacawi ah iyo islaaxinta iyo hagaajinta bulshada Yeman qayb weyn buu runtii ku leeyahay. Wuxuu ka qayb ahaa macaahidii sharciga ahayd, almacaahid alcilmiya sharciya qayb buu ka ahaa. Waxaa lagu dhigayey kitaabkiisa tawxiidka oo uu kula dagaalamayey ilxaadkii iyo wixii shuuciyaddu ay gelisay caalam alislaami, oo uu ku saxayo caqiidada dadka muslimiinta ah, qayb buu ka ahaa. Waxaa arkay sheekhu in baahi weyn loo qabo Culimo aqoon u leh diinta islaamka. Wuxuu aasaasay jaamacaddii la odhan jiray Jaamacat Aliimaan, oo caalam alislaami oo dhan ardaydu ay ka iman jirtay, ay ka baxeen aalaaf, tiro aad u fara badan oo culimo ah, ay ka mid yihiin culimo badan oo maanta caalam alislaami macruufka ah, ay ka soo baxeen jaamacaddaas. Jaamacaddaas oo la dhigan jiray 7 sano, 4 sano hore oo bakaloriska ardaygu ku qaadanayay iyo 3 sano oo takhasusa oo fiqiga iyo shareecada islaamka qofku ku takhasusayay. Ummad badanna runtii ay ku aflaxday, ummadna Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku anfacay. Sheekhu runtii haddii jeeraale waxaa hamigiisu wuxuu ahaa siduu ummaddan muslimiinta u badbaadin lahaa, haybadeedii iyo sharafteedii u soo celin lahaa. Waxaa runtii fikirkiisoo dhami uu ku bixin jiray waa islaaxul umma. Haddii shakhsiyadiisa wax laga sheegay iyo haddii kale muu eegi jirin runtii. Waxaa runtii ka mid a markaa juhuudda uu sheekhu bixinayay cilmiga ah, wuxuu aasaasay markas addaraasaat walbuxuuth alcilmiya ah oo uu ku soo bandhigo wixii runtii baaritaankiisa uu ka gungaaro, baaritaankana uu ku sameynayey. Waxaa sheekhu iktishaafay maradkan, xanuunkan maanta runtii caalamkao dhan caajis geliyey, dawo loo waayey, inuu dawadiisa inuu isagu daweeyo aidiska. Reer galbeedka uma jiray, meeshaasuu dawada ayuu ku siin jiray. Waayo inuu runtii waxaa doonayay sheekhu inuu helo, magaranaysaa, baraa'at alikhtiraac, inuu isagu qaato ee waxay doonayay ka qaataan oo natus bay dhahaan qaabkaad waxba, magaranaysaa. Waa ka diiday sheekhu ilaa ay u qoraan baraa'at alikhtiraaca inuu isagu dawadan iktishaafay, waa uu ka diiday. Marka waa runtii waa waxyaalihii buxuustu gaadhay. Waxaa sheekhu aasaasay, runtii ka qayb ka ahaa amba asaasaha koowaad buu ka ahaa alhay-a alcaalamiya liicjaaz alqur'aan oo Maka lagu sameeyey. Sheekhu wuxuu aad iyo aad uga hadli jiray alicjaaz alcilmi fi lqur'aan, taasoo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa sabab uga dhigay inay ku soo islaamaan in badan oo ka mid ah culimmadii culumta ku takhasustay, weli gaar ahaan cilmiga dibiga ah, gaar ahaan cilmi alajina, nin Maurice Bucaille odhan jiray. Marka runtii uu arkay sida, ma garanaysaa, qur'aanka uga warramayo urjiifka, ayaa wuxuu yihi: "Man aladii callama Muxamadan?" Annagu xilligan maba waxaan imami jirin be, waxaan maanta gaadhnay yaa u sheegay Muxamed? Ninkaas runtii isaga ninkaas iyo keyrkiiba waxay ku soo islaameen sababta sheekha. Wuxuu sheekhu lahaa munaadaraad fara badan oo cilmiya oo nimankaa uu la golay, sababna runtii u noqoto inay in badan ku soo islaameen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa juhuudda faraha badan ee camalkaa khayriga qabtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo Jannat Alfirdows, dembigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafo.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan sida fiican uu noogu sharaxay ee sheekha cilmigiisii badnaa iyo sidii uu cilmigiisu ku faafay. Waxaan kusoo noqon doonaa Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi. Sheekh Ibraahim, sheekh wuxuu lahaa mawaaqif aada u tiro badan. Markaa bal waxaad naga warantaa mawaaqiftiisii iyo dowrkii uu ku lahaa caalamul islaami.
Waxaa laga yaaba inaynu isweydiino, markii hore wuxuu galay jaamacad saydaliye abuu galay, farmasi. Xaguu ka keenay culumtan shareecada? Yuuse la kulmay oo cilmiga ka qaatay? Intii uu Azhar joogay ama uu Masar joogay, wuxuu barbar waday jaamacadda Caynu Shamsi ee uu cilmiga farmasiga ka baranayey. Culimmadii waaweyneed Azhar buu cilmiga ka qaadanayey. Wuxuu kaloo iyadana la kulmay culimo Yamana, sida sheekh la odhan jiray Maxamed Maxamuud Azubayr iyo Sheekh Cabdi Almikhlaafi la odhan jiray ayuu halkaa kala kulmay. Halkaa waxa u berber socday markaa cilmiga shareecada barashadiisa. 1978kii Sacuudiga ayuu tegey. Wuxuu markaa la kulmay culimmadii waaweyneed ee Sacuudiga ayuu halkaa iyadana cilmiga kaga qaato, cilmigii shareecada Uu ka sii kabay intii uu kala yimi Azhar Shariif. Wuxuu ka diyaariyey dictoora jaamacadda Umdurmaan Alislaamiya ee Suudaan, ayuu iyadana dictoora uga diyaariyey. Marka dowr wanaagsan iyo kaalin wanaagsan buu u lahaa cilmiga shareecada, cilmiga fiqiga, cilmiga xadiidka. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab loo yaqaano Aliimaan, oo 100 caalim oo Yemani ay ku saxeexan yihiin inuu kitaabkaasi yahay marjic. Waxaa ka mid ah kutubtiisa kitaab loo yaqaano Cilmu Liimaan, Dariiqu Liimaan, Naxwu Liimaan, Albayina Alcilmiya, Cilmu Alajina, Inahu Alxaq, Sanurihim Aayaatina fi Laafaaq, iyo kutub fara badan oo kale. Inuu kaalin weyn ka qaatay jihaadkii Afghanistan ee lagula dagaalamay Itixaad Sofieti ama Ruushka lagula dagaalamay. Waxaynu haynaa iyadoo sheekhii jihaadka hogaaminaya Cabdalla Cazaam uu yidhi: haddii maanta lay dardaarmi lahaa caalam islaami yaad u dhiibtaa, Cabdilmajiid ibn Casiis Sindaani baan u dardaarmi lahaa. Kaalin weyn buu jihaadkaa ku lahaa. Wuxuu kaalin weyn ku lahaa meelo fara badan oo caalamulislaami ah. Jaamacaddan markii uu furay runtii waxa uu la kulmay Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz raximah llahu tacala. Intaanu jaamacadda furin wuxuu: waxaan doonayaa waddankii Yaman inaan jaamica islaamiya liabnaa'i lumma alislaamiya lagu kulmiyo inaan isugu keeno. Sheekhu fikraddii buu soo dhoweeyey. Wuxuu ka mid yahay culimmada jaamacadda taskiyeysay ee qabuulka siisay. Waxaanu ahaa daacimkii koowaad ee maalgelin jiray jaamacadda Ibnu Baas raximah llahu tacaala. Sheekhu wuxuu lahaa dowrka la yidhaahdo waxdada dadka in la mideeyo oo caalamulislaami la mideeyo, oo runtii ay noqdaan dad ka baxa taqawquca iyo tafaruqa. Waxyaabahan ka tilmaami karo waxaa ka mida markii aanu haleelay jaamacaddan Jaamacatul Iimaan oo uu furay 93-kii, dadka Soomaalida wuxuu u diyaariyey minxa gaar ah oo iyagu ay leeyihiin, cadad gaara buu siiyey. Markii dambe wuxuu yihi: Soomaalida yaan loo eegin cadad, maadaama ay dad runtii markaa dagaal uu Xamar ka socday, kilinka shanaadna ay dagaal ka socdeen oo xaalad adag uu ku jiray. Wuxuu yihi: dadka Soomaalida yaan loo eegin tiro gaara, qof kastoo Soomaaliya oo yimaada ha la soo dhoweeyo. Jaamacadda waxaa dhigan jiray 50 jinsiyadood in ka badan. Dhammaan jinsiyadaha kale wuxuu u sameeyey hal hal guddi buu u sameeyey. Sheekhu runtii ragga dee xaasas kale lacag buu siin jiray, ragga ardayda ana si gaaruu u ilaalin jiray. Wuxuu markaa dhammaan dadkii kale waafidiinta ahaa guddi buu u sameeyey, Soomaalidana guddi gaara buu u sameeyey. Markii qoladii kale ay hinaasana yidhahdeen: sideebaad 50-kan jinsiyadood ee kalena hal guddi ugu samaysay? Wuxuu yidhi: Soomaalidu waa dad qaxoontiya, waa dad waddankoodii uu burbursan yahay, idinla duruuf maaha, albaabkooda laygama xidhi karo. Waa runtii kaalin cajiib ah oo uu lahaa. Mar ay xaaladdu adkayd wuxuu intuu nashiriyey ayaa wuxuu yidhi, wuxuu soo qaaday kitaab la yidhahdo Qiyaathu Lumam fi Ijtiyaathi Dhulam oo leeyahay Imaam Alxaramayn, oo tilmaamaya in madaxweyne la magacaaba inay waajib tahay, marnaba xilku inaanu habeen qura bannaanaan karin. Wuxuu nagu yidhi: Xamar taga, dee Somaliland meel degan oo dhisan bay ahayd. Wuxuu yidhi: waa inaan nidaam usoo dhistaan dowladeed. Annagoo yaryar oo dhowr iyo toban jira ah oon 20-ka wax gaadhiba jirin ayaa wuxuu nagu yidhi: dhammaantiin anaa noolka idinka bixinaya, waa inaad dowlad dhistaan. Dee sheekh dhisi kari mayno. Wuxuu waajib bay idinku tahay. Runtii waa dowrarkii aan la ilaabi karin. Waxyaabahan ku tilmaami kara sheekha waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu siiyey sicatu sadri, laab furan oo saafiya buu Ilaahay siiyey. Waxyaabahan ku tilmaami kara waxaa ka mid a sheekhu markiskii la odhan jiray Damaaj ee uu hogaaminayay Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici, raggii difaaci jiray ee aad u difaacay buu ka mid ahaa. Sheekhu Sheekh Muqbilla markii hore kelmado wanaagsan buu ka yidhi oo wuxuu yidhi runtii dowrkiisa wuu sheegay, laakiin mar dambe ayaa Sheekh Muqbil uu kelmado ka yidhi sheekha uu ku durayo. Sheekhuna wuxuu iska lahaa Sheekh Muqbil, Allah u naxariistay, caalimkii muxadidka ahaa buu ahaa ee Yamaneed, laakiin waxoogaa xiddo ah ayuu lahaa. Sheekha marka loo sheegay lahada Sheekh Muqbil baa kaa hadlay, wuxuu odhan jiray: Sheekh Muqbil wuxun buu doonayaa diinta inuu difaaco, anna inaan wax khaldayaabuu u haystaaye, Ilaahay dembigiisa ha dhaafi buu odhan jiray. Muu ka jawaabi jirin. Barigii dambe ayaa sheekhii xanuunsaday, Sheekh Muqbil Sancaa la keenay isagoo xanuunsanaya, xanuunku u dhiman doono.
Waxaa lagu yidhi Sheekh anagoo joogna 100 jeer malaa in ka badan baa la weydiiyey. Ardayda Yamantun aad bay u su'aal badnaayeen. Waxaa ku Sheekh Cabdimajiidow, Sheekh Muqbil oo xanuunsanayaa yaalla, miyaanad booqanaynin? Sheekhu markaa wuxuu ku yidhi ardaydii, haddaan Sheekh Muqbil oo xanuunsanaya imika booqdo, waxoogaagii uu iga yidhina aad garanaysaan, ma wuxuu arkayaa inaan soo booqday mise inuu tashafi iyo inaan ku wiirsanayo u arkayo ayaa suuragal ah. Si aanu ugu arag inaan ku wiirsanayo, maadaama uu sariirta yaallo, imika iima wanaagsana inaan booqdo. Markii laga dayn waayey ayuu maalintii dambe ka haystay ardaydii qayb ka mida mustashfihii la odhan jiray Mustashfa Thawra oo ku yaallay magaalada Sanco sheekhu yaallo ayuu u galay. Sheekhu wuxuu lahaa xuraas iyo dad ilaalo aad u tababaran ama aad u xoog badan oo runtii aan la is hortaagi karin. Marka sheekha la arkana cid is hortaagi karaysa may jirin, haybadda Ilaahay uu siiyey. Mar alaaliya markay arkeen sheekhii oo ay yacni ciidamadiisii la socdaan oo ayaa markaa markiiba kadinka loo furay. Sheekhii oo sariirtii jiifa buu u tegey. Sheekhii bay isku dhegdhegeen. Sheekh Muqbil waa farxay, aad baa la isu salaamay, aad baa la isugu ooyey, aad baa la isugu runtii uu maaragtay. Dabadeedna markii uu xoogaa la fadhiyo u duceeyey ayuu ka yimi. Sheekhu sidii baa Sacuudiga loo geeyey, xanuunkiina Sacuudiga ugu dhintay. Taasina waxay kutusaysaa Ilaahay sheekha laabta uu siiyey iyo dareenkii maaragtay qiimaha in aanu nin laabta wax ku qabta aanu ahayn, waana ta siisay kaalinta siisay inay ummadoo dhammi jeclaato.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Ibraahim, sida fiican uu noogu faahfaahiyey sheekha mawaaqiftiisii, laabxaadhnaantiisii iyo sidoo kaleba cilmigiisii badnaa. Haddana waxaan u gudbi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad ka mid ahayd ardaydii sheekha, Allah u naxariistee. Bal waxyaabihii sida gaarka ahaa aad sheekha uga xasuusato, qisooyinkii sida gaarka ah kuu saameeyey adiga ee aad xasuusato intii uu sheekhu macallin ku ahaa ama intii aad dhiganaysay Jaamicatul Iimaan nala wada.
Waxyaalihii la yaabka badnaa runtii aan iloobin waxaa ahaa arday uu sheekhu soo diray uu yihi dacwadda gaarsiiya Soomaaliya, dadkaa qabanaysaan, dadka soo tawjiihiya. Lacag buu soo siin jiray markaa markay ardaydu soo baxayso, oo xilliyadii hore intii dambe lacagtu mahay magaranaysa si fiican buu soo ambabixin jiray. Ardaydii uu soo diray arday ka mid ah oo ku ta'asuray maraakiista markiiskii Damaaj ayaa sheekhiiyo jaamacaddiiba wax ka sheegayoo runtii magaranaysa. Dabeetana ardaydii kale la socotay markii lasoo noqday ayay yidhaahdeen, maxaan wax sheegnaa, nin baa waana laga daba qaylinayaa. Marka waxay doonayeen ardayga in jaamacaddan bow ka fasliya magaranaysa. Aad baa ardaygu soo dhaweey, iskaga taga buu yidhi, iska daaya. Waxay kutusinaysaa runtii marka waqad runtii waa mid aan iloobin. Marka ardaygii ka hadlaayey ee lahaa magaranaysa ardaygan kale ashkataynayay iska dhaafa buu yidhi. Markaas taas waa mid runtii oo waa mid aan iloobin runtii, samaaxadiisa iyo dulqaadkiisa iyo maxabadu u hayay markaa dadka muslimiinta siday ahayd. Sheekhaas Sheekh Ibraahim baa tilmaamay, Sheekh Muqbil Ilaahay khayr siiya, dee nin caalimo buu ahaa, laakiin dad badan oo isagu ku kalsoon yahay ayaa laga yaabaa inaanay siday wax yihiin aanay u sheegin. Oo waxay ka hadleen Sheekh Shariif Cabdinuur bay ka hadleen. Suu ka hadlay markiiba sheekhu ma garanaysaa, markiiba isagoon runtii aan hubin. Sheekh Sandaanina saasoo kale dhegta nin isagu taqriiban ku kalsoon yahay laakiin aan run sheegahaynin ayaa dhegta wuxuu saaray. Marka sheekha si aada ayuu u ridiyey runtii. Iyadoo taas dhacday, sheekhu maalintuu xanuunsaday, Sheekh Muqbil Ilaahay ha u naxariisto, sheekhuu tegay anuu ardaydii la socotay maalinta raacday.
Sheekh Muqbil u raacday.
Sheekh Muqbil u raacday baan ka mid ahaa. Marka runtii waa mowqif aan la ilaawahaynin, qof adiga kaa hadlay oo waxyaala aanad magaranaysaa qabin kaa sheegay oo si aada kuu ridiyey oo haddana adigu wixii si magaranaysaa aad kelmad aanad u odhanin. Wax runtii waxa weeyahay in lagu daydo runtii arrimahaas.
Haddana aad booqatay.
Haddana cusub booqdo in lagaga daydo. Marka waa runtii mawaaqifta cajiibka ahayd. Waa sheekh runtii aad buu nin qosol badan oo dhoola cadayn badan oo kaftan badan ayuu ahaa, oo runtii ku tusinaysa maxabada dadkan ardaydiisa iyo dadka u hayo cumuuman guud ahaanba. Marka markuu yaro arkona Arday yara caajisay iyo oran jiray, war maxaad saa kusoo quraactay? Fuul baa marka fuul bay odhan jireen, fuulkaa lagu seexdaayo ninkoos fuul bay odhan jireen fuul.
Wuxuu ahaa nin aad soranayso baqiyatu salaf, dadkii hore ayuu ka joogaa. Sheekhu wuxuu lahaa marka ardaydu ay gelayaan jaamacadda dowlad la yidhaha dowlatul istiqbaal, oo 40 maalmoodaba ardayda la gelin jiray. 40 maalmood oo aad u adag oo cibaado iyo tadriibaad ama waxa la yidhaha tababar jidhka ah, tababar ruuxiya, rixlooyin dibadda loo baxaayo ayuu lahaa. 40-kaa maalmood waxay la miisaan ahaayeen 4ta sannadood, waayo arday ilaa 2000 oo arday baa la qaadan jiray ama 3000 oo arday baa laga yaaba inay gaari jireen. 3,000 oo arday baa wuxuu doonayaa inuu warshad geliyo oo ay dad ka soo baxaan birfinin ka hadhaya. Dabeedna waa in cibaadadooda la dhiso, waa in qiyaamuleylka laga dhiso, waa in maxabadooda la dhiso. Waxaa loo bixi jiray marka u dambaysa nin la odhan jiray Ibraahim oo Sacuudiga ka iman jiray, Ibraahim Xudayfa aan filaya la odhan jiray, ayaa dowladda qaabilsanaa u iman jiray keliya marka dowladda la furayo. Kadib marka u dambaysa waxaa la tegi jiray Xudayda, magaalada la yidhahdo baddaa la tegi jiray, dabaal baa loo tegi jiray. Sheekhu dabaashu aad xarif ugu ahaa. Iminka maqdacyada yaalla ee lasoo dhigaya waxaa ka mid ah runtii dabaalihii baa ka mid ah, waan kuu soo diray haddaan doono, isagoo ardaydii la dabaalanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ka soo quuso meel aada u fog, dabadeedna intuu soo quuso inuu arday dhexda qabto oo uu runtii sabaaxadeeyo isagoo lagu jiro badda bartankeeda. Dhammaan ardayda wuu kaga badin jiray dabaasha. Taasi mid bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd maalinta ciidda inuu ardayda waafidiinta la ciidi jiray oo gurigiisa iyo meelaha aanu tegi jirin intuu rixlo noo saaro inuu maalintaana la ciidi jiray oo ilaa gabaldhaca uu nala joogi jiray. Taasina mowqif bay ahayd. Waxaa ka mida inuu jaamacadda markuu furayo yidhi jaamacaddu waa 10 sannadood, shahaadana ku bixin maayo. 10 sanaa la dhiganayaa, 10-kaas sannadood wax shahaadoon bixinaya ma jirto. Maxaa limaada? Wuxuu waxaan ka diidayaa maqsadkiinu inuu noqdo shahaado. Waxaan doonayaa inaan culimo soo saaro. Haddii maqsadka shahaado loo galo maqsadkii baa lumaya. 7dii sane hore wuu ugu quruurixiyo, shahaada muu bixin. Ardaydii koowaad oo nin la yidhaha Fadli Muraad oo imika caalim oo gadar jooga uu ka mid yahay, markay 7dii sane dhameeyeen bay ku dhahdeen, dee sheekhow cidina aqbali mayso haddaan shahaado sidan, cid allaale cid wax naga dhegaysanaysa ma jirto. Markaasuu shahaadadii ardaydii uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, ardaygaa markaanu halkan nimi ee aanu bilownay dacwaddii uu noo soo diray sheekhu, ardaygaa runtii aanu waxoogaa isbarbar cararnayna barbar cararay, arday uu aad u jecel yahay buu ahaa, laakiin fikirka ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirka inuu ku soo dhoweeye mooyaane kuma colaadin jirin. Markii aanu meeshii ku noqonaynu nidhi hawshaasaa dhacday, ardaygii jaa'isaaba laga yaabaa inuu siiyey, muu eegin, maadaama waxaanu halodkii ugu horreeyey ardaygaas ee jaamacadda bilaabay. Marka waanu yaabnay. Jaamacaddu dhiganayaaba,
ha, jaamacaddu
dhiganaya, laakiin afkaartii baa lagu kala duwan yahay. Sheekhu waanu qaadan weyne. De sheekh jaamacaddii iyo manhajkaynu ku soconnay iyo barnaamijkii ardaygan ugu khilaafay, wuxuu waxba kamay gelin, waa ardaygaygii anaa jecel. Lodka koowaadna aad buu u jeclaa, waa qolada koowaad ee aanu albaabkiisaba laga xidhi jirin. Taas ardaydii koowaad ee ka baxday. Arrintaasi mowqif la yaab leh bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd mawaaqiftii mar aanu isqabanay ardaydii Soomaalidu oo aanu runtii ismari weynay oo intaanu dhexdeeda iskhilaafnay waxoogaa, wuxuu nagu yidhi ilaa ma aa soo heshiisaan oo idinkoo heshiisa ay timaadaan hal shilin idin siin maayo, idinlana tacaamuli maayo. 3 bilood bay qaadatay raggii xaasaska lahaa ay xaasaskoodii duruufo badan la kulmeen. Mowqifku qaatay wuxuu yidhi idinkoo heshiisunbaa ii iman kartaan, maalintaa soo heshiisaan ee idinkoo mida ii timaadaan maalintaasuun baan idin furayaa wixii aan idin siin jiray. Arrintaasi la yaabbay lahayd.
Mowqifta ugu dambaysa aan sheegi lahaa waxaa ka mid ah runtii in uu runtii arrinta Filistiin ama jihaadka Filistiin 2000 markii la maraayay waxaa dhacday intifaada, waxa la odhan jiray kacdoon aad u xoog badnaa baa dhacay. Kacdoonka inuu 50kii jinsiyadoodba inuu dharkiinnii soo xidha, dharka hidaha iyo dhaqanka u lahaydeen soo xidha, dhammaan calamadeedii soo qaata.
Waay. Soo xidha. Waay.
Intaanu jaamacadda ka dhaqaaqnay meel la yidhahda Maydaanu Sabciin oo aan isleeyahay ilaa waxay noo jirtaa taqriiban imika ilaa Halleeya, inaanu ku tagnay isagoon horkacaya Sanca ah.
Si fiican. Sancaa. Waay.
12-ka maalintii aanu meydaankii taagnayn oo aanu runtii halkii ka muujinaynay dareenkayagii.
Waay. Dareenka. Waay.
Marka sheekhu dee sheekhaasuu ahaa aan laga gayoonaynin mawaaqiftiisa, naxariistiisa, jihaadkiisa, cilmigiisa, laabballaadhnidiisa iyo laabxaadhnaantiisa.
Waay, Sheekh Ibraahim, aad baad mahadsan tahay. Sheekh Ibraahim, maxaad soran kartaa talow waynu ka baran karnaa taariikhdii sheekha? Sidoo kale ma ka mid tahay waxyaabahaynu ka baran karno macadkii iyo jaamacaddii sheekh oo kale in laga samayn karo dhulkeena Soomaalida? Maxaase hortaagan in la helo macad ama jaamacad saa u weyn oo dhammaan jinsiyadaha wadamada muslimiinta kasoo qayb galaan oo dhulkeena laga furo oo culimo waaweyne kasoo baxdo?
Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo, waa su-aal wanaagsan. Runtii markii aanu soo baxaynay hamiga iyagu wuxuu ahaa inaanu jaamacaddaasoo kale furo.
Waay.
Dareenka iyaga aad bay ugu weynayd, bal waxaanu ku haminay inaanu jaamacaddii Jaamacatul Iimaan inaanu farac halkan keenno.
Waay.
Laakiin jaamacadda laga bilaabo markii 2001-dii ay dhacday qaraxii ka dhacay tawriskii Maraykanka, jaamacadda cadaadis baa la saaray.
Waay.
Waxaana lagu sameeyey tajfiifulmanaabic, waxaa la yidhahdaa in ilaheedii dhaqaale in la curyaamiyo.
Waay.
2001-dii laga bilaabo jaamacaddu waxay ku jirtay hoos bay u socotay, dhaqaale baa lagala dagaalamay.
Waay.
Taasi waxay keentay inaanay jaamacaddu dibadda u bixi karin oo aanay dhaafi karin soonihii Yeman. Laakiin annaku markaanu soo baxnay fikir ahaan waxaanu furnay macadu dacwa.
Waay.
Macadu dacwa waxaanu ka dhimbiil qaadanaynay macaahidii halkaa ka dhisnayd oo kaleaanu ka dhimbiil qaadanaynay.
Waay. Waay.
Arday ardaydiisii ka mida wuxuu furay macad la yidhaahdo ama Daarul Iimaan buu furay oo magaceedii runtii ugu magac daray, inkastoo lagu colaadiyey oo la yidhi wuxuu furay Sheekh Cabdimajiid buu raacay oo culays fuulay oy qola ka daba qaylisay.
Waay. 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 Waay.
Waa fikir aad u wanaagsan oo aad u sarreeya haddii la helo midnimadeedii iyo culimadeedii iyo dhaqaalaheedii in Jaamacatul Iimaan oo kale ama macaahid sare in la furo. Waa fikir aad iyo aad u wanaagsan, waanaynu u sacyi doonaa insha Allah fi lmustaqbal inaynu gaadhno aynu hawshaas oo kale qabanno insha Allahu tacaala.
Intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii aanu kaga warramaynay taariikh nololeedkii Allah u naxariistay sheekhi weynaa ee Sheekh Cabdulmajiid bin Casiis Assandaani. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa labada sheekh ee ka mid ahaa ardaydii sheekha sida weyn barnaamijka inoogu soo tabinayey. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige, sidoo kale Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi. Aad baa umahadsantihiin idinkuna daawadayaal. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.